Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan soo gaarnay qeybteennii casharada aan kaga hadlaynay taxliilinta dhaqaale ama wax loo yaqaano fundamental analysis. Dabcan haddii aad la socotay koorsadeenna aan ku duubaynay website-keenan Smart Investment Academy ama waxa loo yaqaano SIA, waa koorso runtii nooceedoo kale kacabduul ahaan aana hore u duubin. Mar walbo aan wax duubayno ama mar walbo aan wax diyaarinayno, wax un deadline ah ayaa nagu socday, ama deg deg baa jiray, ama orod baa jiray, ama baahi markaa taagan baan ka jawaabanay. Laakiin casharada website-kan ku jira ama koorsa halkan aan ku diyaariyey waa koorso runtii laga fiirsaday oo ilaa 3 bilood marba tilaabo si degan loo qaadayay. Fideoyada aad hadda soo gaartay ee taxliilinta dhaqaale runtii waxaa galay waqti aad u fara badan, waxaa galay boqolaal bugaaga oo la akhriyey, boqolaal saacadood oo economic data oo lasoo akhriyey, oo adiga ay kaa qaadan doonto 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, ilaa wax 15 daqiiqo aan ka badnayn. Isku day marka fiidiyoyada meeshan ku jira inaad waqti ku filan siisid. Sababta aan usoo kokoobay fiidiyoyadan, waxaan doonayaa wax aniga kumanaan saacadood ama boqolaal saacadood iga qaadan lahaa inay adiga wax yar kaa qaataan. Dabcan qaybtan taxliilinta dhaqaale uma baahan doonto sidii technical analysiskii inaad waxyaala badan sasawirtid. Waxay u baahan doontaa qoraal inaad fahamtid iyo afkaar iyo waxyaalo theories inaad fahamtid. Waxaan soo qaadan doonaa qoraalo runtii ka kooban oo dhowr boqoloo page akhrintood kadib aan dhowr sadar ama dhowr paragraph aan kugu soo koobay. Isku day inaad videoga pause ku qabsatid, qoraaladana aad mid walba markiisa aad akhrisid. Haddii aynu bilaabano, dabcan sida hortiina ka muuqataba, taxliilinta dhaqaale ama wax loo yaqaano fundamental analysis, macnaha rasmiga ah ee fundamental analysis ma ahan keliya inaad soo eegtid Forex Factory website-ka la yiraahdo, deedna aad ilaashatid bushqada casaanka ah ama wax la yaqaano calaamadda warka ee casaanka ee soo baxaysa iyo goorta ay soo baxayso. Hase haatee barnaamijkani waa cilmi iyo aqoon iyo xirfad u baahan dadaal iyo barasho la mid ah sidaan usoo baranay taxliilinta farsamo. Very important inaad tagtid waxaa la yidhaahdo Forex Factory, deetana aad daadaawatid ma xariijin casaana soo baxday ma mise mid cagaara soo baxday. Wuu ka guda ballaaran yahay barnaamijkan loo yaqaano fundamental analysis. Haddaba aniga oo koobaya, haddii aan qeexno fundamental analysis wuxuu yahay, taxliilinta dhaqaale waa halka aynu ku ogaan doono xaaladda dhaqaale ee ka jirta dalalka aynu lacagahooda isku bedelayno. Haddii aad tiraahdo euro USD baan isku bedelayaa, waa lacagta Yurub iyo lacagta Maraykanka ayaad isku bedelaysa. Marka waa muhiim inaad fikrad ka haysatid labadaba. Haddaba inaad dal lacagtiisa dal kale ku sarriftid waxaa qayb weyn ka qaadan kara inaad faham buuxa ka haysato dalka dhaqaalihiisa. Taxliilinta dhaqaale waxaa inoo fududeysaa go'aanka ah in dalka warkaasi ka soo baxay aad lacagtooda kasoo horjeesatid, adiga oo aaminsan inay qiimo dhacayso ama depreciated wax la yidhahdo ay ku dhacayso, ama inaad dalka lacagtiisa la jirsanaysid adigoo aaminsan inuu dhaqaalahoodu hagaagay oo lacagtoodu ay qiimo ahaan hagaagayso ama ay ku dhacayso waxa loo yaqaano appreciated. Meeshan haddaan tusaalayaal dul istaagno, markaad Forex Factory joogtid ama aad joogtid waxa la yidhaahdo tradingview.com, deetna aad tirahdid AUD USD baan kala gadayaa, waxa la kala iibinayo ama laysku sarrifayo waa lamaana lacageedka Australian dollar iyo United States dollar, soo maaha? Haddaba labadan dalkii dhaqaale ahaan hagaagsan ayaa lacagtiisu suuqa ay saameynaysaa. Mar walba ay lacagtu pair ahaan isku raacda, sida hadda halkan kaaga muuqato oo kale, waxa shaqada laga qabanayo waa lacagta hore ee tusaalaha hadda inoo ah AUD. Haddii AUD USD aragtid, waxa shaqadu ay ka socoto waa kee? Waa AUD USD baa buy ku sameynaysaa ama sell ku sameynaysaa against US dollar. Haddii marka ay AUD awood leedahay, suuqi kor buu aadaya oo buy buu noqonayaa, maadaama ay AUD ka awood weyn tahay USD. Oo waa sida miisaankan oo kale, haddii lacagtan awood leedahay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu miisaankii uu jihada kale u jeesto oo uu hoos aado ayaa dhacaysa, soo ma? Haddiise laakiin Australia ay liidato oo Maraykanka uu ka awood weyn yahay, yaa dhinacee baa la aadayaa? Dhinacan hoose ama lacagtan hoose dhinaceeda ayaa la aadayaa, oo AUD USD markaad timaadid sell ayaad ku galaysaa. Marka lagu leeyahay marka appreciated iyo depreciated, waxaa laga wadaa waa inaad fahamsan tahay dhaqaalaha Australia iyo dhaqaalaha Maraykanka kee ayaa hagaagsan. Hadduu Australia hagaagsan yahay, markay labadan lacagood kulmaan, Australia la jirsanaya, buy baan u gelayaa. Haddii Maraykanku hagaagsan yahayna, markay labadan lacagood kulmaan, Maraykanka la jirsanayaayo AUD USD sell ayaan u gelayaa. Alright, Haddaba ma doonayo inaan dheerdheereeyo videoyadan iyo macnaha meeshan ku jira oo dhan. Inta aan wadno marka casharadeena taxliilinta dhaqaale, qodobada ay muhiim ka tahay inaad wax ka fahamtid, waxna aad ka fahmi doontid, waxaa ka mid noqon doona ama waxaa ka mid ah doorka bangiga dhexe uu ku leeyahay dhaqaalaha dalka iyo suuqan sarifka lacagaha qalaad. Waxaynu wax badan sharixi doonaa central banks iyo roolkiisa iyo awoodda uu leeyahay. Sidoo kale waxaan sharixi doonaa sicirka lacagta iyo saameyntiisa ama wax loo yaqaano inflation rate, oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xasiloonida dhaqaalaha dalalka ama wax loo yaqaano gross domestic product. Intaas markaynu ka hadalna, haddana waxaynu ka hadli doonaa iswaafajinta xogta soo baxday iyo jihada suuqa. Markaan saddexdan xog ka helno, Trading View ayaan la tegi doonaa, kadibna lacagta chartiga ka muuqata ayaan isku dayi doonaa inaynu waafajino. Sidoo kale waxaynu ka sheekeyn doonaa sida loogu diyaar garoobo wararka waaweyn, adigoo Excel sheet isticmaalayana aad sanadka oo dhan 4 biloodoo walba aad og tahay meesha ay wax u socdaan. Oo waxaynu helnaa xog 4 biloodlaah, xog sanadlaah, xog waxaa la yidhaahdo bilo ah. So haddii bishii lasoo dhaafay xogtii Maraykanka soo baxday ay tahay xog u wanaagsan Maraykanka, waa inay ku kaydsan tahay oo bishaas oo dhan aad leedahay aragti kaaga aadan doolarka oo aadan maalinba meel u boodbooday. Haddaba isku day qoraalada sidaan oo kale ah ee soo bixbixi doona inaad mid walba waqti ku filan siisid, qortid, kadibna aad videoga pause ku qabatid, wax walba marka aan ku sharaxana aad dib ugu laabatid waxa loo yaqaano suuqii, deetana aad practical u aragtid. Intaynu videogan mid ku xig kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay amaana Allah.